Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa ku mahadsantihiin la socodkiina. Waxaanan si weyn idinka mahadcelinaynaa sida aad barnaamijyadeenna ula socotaan. Alaaba waxaad inooga barateen inaynu idiin soo gudbinno wararka ku saabsan dalka Itoobiya iyo guud ahaan caalamka intii aynu ka gaadhno. Waxaan idiin dulmari doonaa insha Allahu wararkii ugu dambeeyey ee galabta naga soo gaadhayay dagaaladii ka socday dalka Itoobiya. Dagaaladaasi oo haatan maalintii afaraad socda waxay geysteen khasaare fara badan. Haddaba waxaa idinka dabageyn doonaa intii galabta ahayd wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay dalkaasi Itoobiya guud ahaantii. Magaalada Addis Ababa waxaa ku kulmay golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya, waxa uuna meel mariyey gulufka iyo weerarka lagu qaaday gobolka Tigreega, islamarkaasina waxay sheegeen in la ansixiyey in la sameeyo dowlad ku-meel gaadha oo maamulka gobolka Tigreega loo sameeyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in Tigreegii aan weli laga adkaanin, islamarkaasina ay dagaalo wadaan, awoodoodana aan la dhayalsan karin. Waxaa haatan ka socda dalka Itoobiya ayaa aada ugu sansaan eg dhibaatada haysata dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay u qaybsantay qowmiyado, islamarkaasina wuxuu dalkaasi khatar weyn ugu jiraa inuu dagaalo sokeeya lugaha la galo. Waxaana la dhihi karaa wadadii qodxaha badnayd ee Soomaaliya ku jabtay 91 ayay cagta saartay oo ay lugta la heshay. Lama yaqaano in beesha caalamka iyo gaaladii ilaashan jirtay ay badbaadin karaan iyo in kale, laakiin haatan faraha la isula tegay. Haddaba maamulkaasi gobolka Tigreega la sheegay in loo sameynayo, waxaa isweydiin mudan halkee ayuu ku shaqeyn doonaa, maadaama Maqale iyo gobolkii Tigreegaba ay TPLF ku xoogan yihiin, islamarkaana aan weli laga adkaanin. Ma waxay ahaan doonaan maamul Addis Ababa u jooga dowladda dhexe oo magac ahaan u matala gobolka Tigreega, mise gulufkay dhinaca ka geli doonaan oo Tigreega la qaybin doonaa? Waxaynu u dayni doonaa waqtiga ayaa ka jawaabi doonaa. Sida oo kale maamulka Tigreega waxay soo bandhigeen gantaalada ridada dhexe oo dowladda Addis Ababa ay shalay sheegtay in ay burburisay kadib markii diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen, sida ay sheegeen, kayd hub oo u dhow magaalooyinka Aksum iyo Maqale. Iyo sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo military oo ciidamo lagu tababarayay. Laakiin warkaasi war ka duwan ayuu maanta Tigreegu soo bandhigay. Waxay soo sawireen oo la arkayay iyada oo ciidamada dowlad deegaanka Tigreega ay sawiro kusoo gelayeen gantaaladaasi oo weli halkoodii ku rakiban. Sida oo kale Getachew Reda, mid ka mid a eedeysanayaasha loogu doondoonista badan yahay mas-uuliyiinta maamulka TPLF ee gobolka Tigreega xukuma, islamarkaasina loo haysto dembiye fara badan oo uu geystay, sida la yidhi intii uu ka tirsanaa maamulka TPLF ee 30-ka sano xukumayay dalka Itoobiya, ayaa maanta warbaahinta soo hor fadhiistay. Waxa uuna ka hadlay dhowr qodob oo hanjabaad iyo fariin iyo calaacalba isugu jiray. Waxaan dul istaagi doonaa qodobadaasi uu ka hadlay oo aanu xabad xabad u turjumi doono. Ugu horreyntii waxa uu sheegay in uu hal arrin caddaynayo. Wuxuu yidhi: tallaabo kasta oo Abiy Axmed uu qaado, annaguna waxaan qaadaynaa labanlaabkeeda. Wuxuu kaloo intaasi ku daray: diyaaradaha dagaalka meel kasta ha ka soo kacaan ee Abiy Axmed uu soo diray, waanu beegsan doonaa oo burburin doonaa. Tii naga baxsatana halkii ay ka soo duushay ayaan uga dabategi doonaa oo aan ku duqeyn doonaa, isaga oo ula jeeday in meelo ka baxsan dalka Itoobiya diyaaradaha duqeymaha ka geysanaya gobolkoodu ay mararka qaar ka soo duulaan. Waxa uuna ku goodinayaa inay meelahaasi uga dabategi doonaan. Waxaa la dareensan yahay in dalka Eritrea oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dagaalkaasi qayb ka noqon karaan. Hadalkan ah in meel kastoo ay diyaaradahaasi tagaan aan uga dabategayaan kooxdan Tigreeguna waxay u dhacaysaa baa la leeyahay in uu u hanjabayo maamulka gobolka Tigre Eritrea. Wuxuu sheegay in shacabka Tigreega si loo qabsado guud ahaantii ciidamo fara badan lasoo dhoobay gobolka Amxaarada ee xuduudda la wadaaga Deegaankooda iyo sidoo kale Canfarta. Wuxuu intaasi ku daray in meelo badan laga soo weeraray ayna iska difaaceen, siina wadi doonaan inay iska difaacaan cid kasta oo soo hujuunta. Wuxuu yidhi Abiy Axmed kama labalabayn doono inuu isticmaalo hub kasta oo gacantiisa ku jira, xitaa wuxuu isticmaalay buu yidhi diyaaradihii dagaalka, waanan ka jawaabnay annaguna dhankanaga. Wuxuu yidhi xaalad dagaal ayaa lagu soo qaaday gobolka Tigreega, taasi oo u eg, wuxuuna u muuqaal egyahay buu yidhi gulufkii Mingisto Xayla Maryam. Maruu ka hadlayay gobolka Amxaarada, waxa uu sheegay in gobolka Amxaarada iyo dadka Amxaarada aysan Tigreega wax dhibaato ah ka dhexaynin, isla markaasina dowladda Abiy Axmed ay isticmaalayso qowmiyadda Amxaarada. Wuxuu sheegay in ay diidaan dhalinyarada Amxaaradu in dad aan colaadba u haynin loo isticmaalo oo colaad loo geliyo. Mar uu ka hadlayay ciidamada ka goostay ee la sheegay in ay isu dhiibeen dowladda Eritrea, waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay jiraan ayna yihiin kuwo calooshoodu shaqaystayaal ah oo khayaamay, sida uu hadalka u dhigay, ee qarankooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Ciidamada qeybta waqooyi jooga ee ay xoogga ku qabsadeen kooxda Tigreegu, waxa uu sheegay in ay iyagu iskood u diideen amarada Abiy Axmed, islamarkaasina ay diideen, aan idhaahdee, in hubkii dalka Itoobiya ay u isticmaalaan shacabka ay ku ilaalinayeen muddada dheer, go'aankaasina ay iyagu qaateen, islamarkaasina ay garab istaageen, sida uu hadalka u dhigay, Tigreega. Wuxuu baaq kale u diray ciidamada milatariga qeybahooda kala duwan ee ka baxsan gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay inay diidaan amarada Abiy Axmed. Wuxuu yidhi Abiy Axmed kuma socdo Tigreega oo keliya ee waxa uu u socdaa inuu burburiyo federeeshinka ama federaalismka dalka Itoobiya, waxaana arrintaasi ka caawinaya buu yidhi Isaias Afwerki, keliya taliyaha shacbiya. Marka ha la diido hana la ogaado inuusan Tigree keliya u soconin. Intaasi waxaynu uga soo gudbaynaa waraysiga Getachew Reda. Ugu dambeyntiina waxaan idinku leexinayaa falanqeeyayaasha SSTV iyo Jigjiga Cable oo inoo qaadaa dhigi doona baarlamaanka dalka Itoobiya oo maanta ansixiyey gulufkii lagu qaaday gobolka Tigreega iyo xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay, islamarkaasina shaaciyey in la dhisi doono dowlad ku meel gaadha.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa golaha federeeshinka dalka Etoobiya oo kulan isugu yimaaday, iyagoo soo saaray go'aamo deg deg ah oo wax looga qabanayo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa ila joogaa Ilka Case oo arrimaha dalka Etoobiya saacadihii ugu dambeeyay indhaha ku hayay. Ilka Case, soo dhowow.
Maxamed Deeq, mahadsantahay. Daawadayaasha waan salaameynaa mar kale. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo sidoo kale golaha federationka oo kulan deg deg ah isugu yimaaday maanta. Sidiiba horey aan daawadayaasha barnaamijyo hore ugu sheegnay, maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha November, waxaa kulan deg deg ah la isugu yeeray golaha federationka dalka Etoobiya si looga arrinsado xaaladahan soo cusboonaaday iyo dagaalada socda. Golaha federationka ayaa kulankii deg deg ahaa ee ay saaka isugu yimaadeen waxay uga arrinsadeen xaaladda dalka, gaar ahaan dagaal ka socda waqooyiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo ciidamada maamulka Tigreega. Golaha federationka ayaa waxa ay kulankoodii ay yeesheen xaalad dalka ka yeesheen, waxa ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen in waxaa weeye dowladdu ay faragelin toos ah ku sameyso gudaha maamulka Tigreega, isla markaana awood loo adeegsado si maamulka meesha ka jira looga saaro. Goluhu, sida aan hadda xusnay, dhammaantood intii meesha soo timaaday waxay isku raaceen. Dee dabcan dad baa laga yaaba inay isweydiiyaan, dagaal kuwa socday, faragelintuna dowladda horey bay ugu sameysee, maxay tahay hadda golaha federationka sharciga ama maaragtay faragelinta ay ansixinayaan? Goluhu dabcan waa sharci dejin. Marka xaalad soo cusboonaatana inta badan waxa ay kasoo saaraan go'aamo culus.
Waan ognahay oo intii khilaafku uu jiray dhowr jeer bay soo saareen warqado kala duwan iyo diinina loo jeedinayay maamulka TPLF ama Tigrega. Marka si maaragtay loo sii xoojiyo oo maaragtay sharciyo loogu yeesho faragelinta lagu hayo maamulka Tigreega iyo in maaragtay awood loo adeegsado yay goluhu ansixiyeen. Goluhu marka waa marjica. Marka haddii dhowaan xitaa uu wax yimaado, goluhu waxay noqonayaan kuwa lagala xisaabtamaya ee arrintan waxaa weeye iyagu maaragtay u noqonaya buddhiga ama salku noqonaya. Marka maadaama ay sharci dejin yihiin, waxay dowladda u ogolaadeen inay awood u adeegsan karto, faragelin toos ahna ay ku sameyn karto, waxaa weeye dagaalkana uu maaragtay ay dowladda ku qaadi karto oo ay sii wadi karto si maaragtay kooxdan TPLF meesha looga saaro. Sidoo kaleete golaha federationka waxyaabaha ay ansixiyeen ka mid ahaa ama waxaa ka mid ahaa ee ku saabsan arrimaha dagaalka in maamul kumeel gaadh ah loo dhiso ama laga hirgeliyo ama ay dowladdu u dhisto ismaamulka Tigreega, maamulkaas oo toos u hoos imanaya dowladda federaalka Ethiopia. Waan ognahay bishii August ee 2018-kii markii magaalada Jigjiga ay waxa weeye qalalaasuhu uu ka dhacay, waxa weeye xilligaasi dabcan deegaanka uu ka arriminayay madaxweynihii dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Dowladdu xilligaas waxaa la dhisay maamul oo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ahaa qofkii loo magacaabay deegaanka inuu maaragtay si kasii arrimiyo inta waxa weye doorasho laga gaarayo, ilaa haddana xilka haya. Sidii marka deegaanka Soomaalida lagu sameeyey, dowladda federaalka waxay dooneysaa in ay maamul u dhisto waxa weeye Tigreega si maamulka hadda jira meesha looga saaro. Marka weerarkii iyo dagaalkiibaa weli socda. Ra-iisul wasaaraha oo mar kale hawshan ka hadlaya oo dagaal ka hadlayna waxa uu sheegay in hubkii iyo gantaaladii la doonayay dalka in cadowga looga difaaco ee cadowga Tigreega uu yiri ay doonayeen inay u adeegsadaan in dalka ay ku dumiyaan, in waxa weeye laga hortagay oo la fashiliyey, islamarkaana waxa weeye la burburiyey. Marka xaaladda aad bay u khadhaadhahay, khasaare fara badan baa jira ilaa hadda, laakiin lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray iyo maaragtay cidda guusha leh ama dagaalka ku gacan sarreysa. Laakiin dowladdu waxay wacad ku martay in dagaalka ay sii wadanto iyo howlgalkan ilaa meesha laga saarayo ama laga ciribtirayo nimankan TPLF. Go-aanka maanta ka soo baxay golaha federationka ee baarlamaanka federaalka dalka Ethiopia waxa uu horseedayaa in awood xad dhaaf ah oo intii hore ka badan waxaa weeye loo adeegsado Tigreega si meesha looga saaro, in waxaa weeye sharciyo waxaa weeye ay iyagu meel mariyeen loo adeegsado nimankan Tigreegaha si maaragtay awoodooda loo wiiqo oo meesha looga saaro. Dowladdu marka howlgalkii ayay sii xoojinaysaa, waxayna ku howlan tahay sidii maamul loogu dhisi lahaa isla marka waxaa weeye TPLF iyo maamulka hadda meesha ka jira awoodooda la wiiqo ee meesha laga saaro. Marka lama ogo inta ama muddada ay qaadan doonto ee uu socon doono dagaalka, laakiin dowladdu waxay moodaa qaabka hadda wax loo dhigayo, sida maamulka macnaha la ansixiyey oo maamulka meelgaara in loo dhiso Tigreega, inaad moodo dowladdu ay waxoogaa muujinayso in waxaa weeye awooddii faraha badnayd ee Tigreega in ay wiiqday oo meesha ay ka saartay, islamarkaana la doonayo markii saa waxaa weeye Tigreega ama TPLF maamulka hadda meesha ka arrimaya looga saaraba in maamulka meelgaara meesha laga dhiso si maaragtay sharcigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii loo ilaaliyo oo aysan qalalaase iyo dhib kale uusan imaanin. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Guud ahaanba saameynta dalka Ethiopia aad baa looga dareemayaa, dalalka dariska sidoo kaleeto iyadana waa laga dareemayaa. Dee Suudaan oo kaleeto waan ognahay xadka ayay xidhay oo ma jirto wax dhankeeda u gudbi kara, oo waxaa weeye dhankan Tigreega xiisadda maarata kasoo cusboonaatay ayay sababtu ugu weyna ay tahay. Dowladduna marba markas dambeysa gulufka iyo dagaalka ay Tigreega ku hayso way sii xoojinaysaa. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleete wareysiga uu bixiyey xilliga uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gudaha Tigreega ay ka bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo in maaragtay Tigreega meesha looga saaro oo awoodooda lagu wiiqo, si maaragtay waxaa weeye dowlad ku meel gaadhaha looga dhiso gudaha maamulka Tigreega. Xaaladdu marka aad bay u culus tahay, aad baa meesha loogu hayaa. Warbaahinta marka aad fiiriso, midda maxalligaha iyo midda caalamigaha iyo baraha bulshadahaba, aad bay dadku u hadal hayaan, aad baa looga hadlayaa halka ay hawshan ku dambeyn doonto. Sidaan horeyba u sheegnay, dee dalal warbaahinta inta badan waxa ay ka digayaan ama ay warbixinada ay qorayaan ay ciwaano uga dhigayaan Ethiopia in maaragtay macquul ma tahay in dagaal sokeeye ay madaxa la gashay. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, gaar ahaan waxaa weeye kuwa maaragtay militariga, ayaa iyaguna in badan oo kamid ah loo dadgurayey meelaha uu dagaalku ka socdo, oo waxaa weeye qeyb ka qaadanaya sidii maaragtay awood Loogu adeegsan lahaa TPLF si maaragtay muddo kooban loo soo gabagabeeyo. Marka culeysyada marka dhanka dibadda uga imaanaya dowladda federaalka ee ku aadan dagaalka in la joojiyo, wadahadal lagu xaliyo, oo dowladduna ay maaragtay diidan tahay oo ay dhagaha ka furaysanayso, ayaa wuxuu keenayaa sababtu inay tahay in dowladdu ay dooneyso in inta maaragtay dagaalku uu sii daba dheeraanin in waqti kooban intii awood iyo culays la saaro Tigreega dirba meesha laga saaro, si baaqiyadan maaragtay soo baxaya dowladdu aysan ugu sii daba dheeraanin, oo iyada inta badan laga codsanayo in bal hawshan waxa weeye la dejiyo oo xaaladda la qaboojiyo oo dagaalkan uusan sii soconin, maadaama uu dhibaato maaragtay culus horseedayo oo laga cabsi qabo inuu xuduudaha ka baxo oo dalalka deriska xitaa uu saameyn ku yeesho. Marka golaha federationka go'aanada hadda maanta ay soo saareen waa mid lagu sii xalaashanayo weeraradii lagu hayay nimankan Tigreegaha oo sharci loogu raadsanayay, islamarkaana sharci iyo maaragtay u noqonaya adkeyn iyo maaragtay qorshayaashii dowladda marka hore ay maaganeyd ee ku aadanaa tallaabooyinkii horeyba ay dowladda u dhaqaajisay, waxaa weeye nimanka Tigreega ah ama maaragtay dagaalada lagu qaaday. Qorshahan sidoo kalete waa mid maaragtay dowladdu haddii dhowaan tusaale ahaan ay xawladdu cuslaato oo waxaa weeye ay noqoto dowladda in lala xisaabtamo, ay doonayso dowladdu in ay tiraahdo annagu sharci baan u adeegsanay, islamarkaana golaha federationka ayaa waxaa weeye ansixiyey in weerar lagu qaado, faragelin lagu sameeyo, dowlad kumeel gaarahana loo dhiso Tigreega. Marka waa qorshayaal adigu lagu xalaashanayo howlgallada socda, sharci loogu sameysanayo si dhowaan wax saameynaya wax caqabadaha dowladda iyo maaragtay maamulka hadda jira ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu horkacayo aysan ugu imaaneen xaaladdu. Marka si kastaba way adag tahay. Ciidamo fara badan baa maaragtay kusii qulqulaya goobaha ay dagaaladu ka socdaan oo ay u badan tahay xadka maaragtay waxaa weeye ay wadaagaan ismaamulada Amxaarada iyo Tigreega, oo iyagu markii hore laftkoodu deegaano maaragtay gooni ah isku hayay, oo markii hore maaragtay inta badan khilaafka iyo maaragtay muran uu u dhexeeyey. Marka waxyaabaha khilaafka u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega ee ku aadan deegaanada lagu muransan yahay Tigreega ay gacanta ku hayeen waa waxyaabaha xiisada maaragtay sii kordhiye weeye. Amxaarada oo kale iyadoo lafskeedu awood xad dhaaf ayay adeegsanaysaa oo ku aadan in maaragtay deegaanadii markii hore Tigreega gacanta ku hayeen in iyada gacanteeda ay soo galaan, oo dagaalka waxa weeye qeyb libaax leh ama maaragtay qeyb weyn ayay ka tahay, oo ciidamo fara badan ayay halkaasi geysay. Ciidamada federaalka laftikoodu ciidan Amxaaradu ama ciidanka gaarka Amxaarada ama maamulka Amxaarada ayaa kabaya. Horena waan u sheegnay in ciidan ilaa 10,000 gaaraya oo dhankan Oromada ka yimaaday ay gaareen deegaanadan maaragtay Amxaarada si maaragtay dagaalka iyo howlgalka ay qayb uga noqdaan. Canfarta lafskeedu ciidamo ayay waayad xuduudda dhoobtay oo iyagana qayb dagaalka ka ah. Marka waxaa la doonayaa in dhinac walba dagaal looga furo si awoodooda loo wiiqo, howlgalkuna uu muddo kooban u qaato oo uusan usii daba dheeraanin. Marka waan ogaan doonaa mar walba daawadayaasha, sidaan horeba ugu sheegnay, xaalka halka uu marayo ayaan waxaa weeye usoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu sheegay in xeryihii maaragtay waqooyi ciidamada sida maaragtay Badme oo kale iyo laba xero oo kaleete oo ahaa goobihii ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Tigreega in waxa weeye ay ciidanka dowladda federaalka ay iska difaaceen, islamarkaana waxa weeye la fashiliyey howlgaladii iyo maaragtay weerarkii ay soo qaadeen Tigreega, gacanta sarena hadda ay dowladdu leedahay. Dhinaca hadda Tigreega markaa fiirsana, iyagu marka ay hadlayaan waxay u ekeysinayaan niman maaragtay difaac ku jira oo maaragtay weerar iyo guluf colaadeed uu ku socda, islamarkaana iyagu diyaar u ahaa in ay waxa weeye iska difaacaan mar walba, awoodoodana ay adeegsadaan, ayna waxa weeye fashiliyaan oo ay ka guuleystaan dowladda federaalka iyo maaragtay dagaalka ku socda. Marka labada dhinac markaa fiiriso qaabka ay u hadlayaan waa kaafiyo kala dheeri. Ra-iisul wasaaruhu tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxa weeye muusan istaagin, oo marra warbaahinta ayuu waxa weeye toos ula hadlayaa oo uu fadhiyaa, marra baraha bulshada sida Facebook iyo Twitterka ayuu maarata qoraallo soo dhigaya, isagoo marba ka warbixinaya ama maarata xoga ka siinaya dadka sida dadka Ethiopia sida ay wax u socdaan. Dhinaca kalete, golaha federationka waxyaabaha hadda markii ay kulanka yeesheen ay soo saareen waxaa ka mid ah baaq ay u jeediyeen shacabka dalka Ethiopia oo ku aadan in maaragtay ciidamada dagaalamaya ee dhanka dowladda federaalka ka socda ee Tigreega dagaalka kula jira in ay garab iyo gacan ay siiyaan si maaragtay Waxa weeye nimankan Tigreega ahaa muddo kooban meesha looga saaro, islamarkaana dowlad kumeel gaar ah oo dowladda federaalka hoos imanaya meesha looga dhiso. Marka xaaladda kolba sida uu wax noqdo iyo go'aamada soo baxa iyo maaragtay waxyaabaha kasoo cusboonaada dagaalka socda oo maaragtay khasaare weyn dhaliyay, daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Khasaaruhu aad buu u ballaaran yahay oo khasaare weyn baa jira tan iyo maaragtay intii uu waxa weeye ama khasaare baaxada tan iyo intii dagaalku uu bilowday, laakiin ilaa hadda lama qiyaasi karo, lamana qeexi karo, lamana caddayn karo si rasmi ah waxa weeye khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan ka dhashay. Laakiin khasaare ba'an baa jira. Maalintii afraad dabcan dagaalku dee wuu galay, waana dareemi karta marka dagaal noocaasi oo kaleeta ah oo diyaarado la isu adeegsanayo oo dowladda federaalku ay duqeymo gudaha Tigray ka geysanayso oo maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan la isu isticmaalayo oo meelo kala duwan ka socda, khasaaraha uu leeyahay baaxadiisu qof walba caqli uu dareemi karaa. Laakiin maadaama ila madax banaan meesha aysan joogin, ilaa hadda cid maaragtay si madax banaan u xaqiijin karta ma jirto. Internetkuna in badan oo kamid ah goobaha dagaalku uu ka socdo waa uu go-an yahay, oo waxa weye dowladdu waxay ka hortegaysaa in isgaarsiin nimankan TPLF ay helaan si maaragtay ama gurmad ay u helaan ama maaragtay waxa weeye taageero ay u helaan. Dhanka Suudaan oo kaleete meelaha muhiimka u ahaa bay kamid ahayd nimankan Tigreega ahaa, si maaragtay wixii dayactir ahaa ay uga helaan waxa weeye dhanka hubkaha iyo maaragtay gaadiidka dagaalka. Laakiin xagga haddii laga xidhay laftooda waxay ku tahay maaragtay dhabarjab, oo dagaalka maalinta uu bilaabanayey waxay ahayd Khamiistii, marka arbacada markii sii adii habeenkii Khamiistii saqdhex ayay ahayd. Marka maalintii Arbacadii niskii dambe ayuu madaxweynaha Suudaan ka duulay dalka Etoobiya oo uu booqasho ku joogay. Waxyaabihii ay ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Suudaan ka arrinsanayeenna waxaa inta badan uu ahaa arrintan dagaalka iyo sidii maaragtay dhanka xuduudda haddii Tigreega aadaan sidii waxaa weeye ay u xiri lahayd maaragtay Suudaan oo aysan ugu ogolaan lahayn in wax baxsadaha oo Tigreegaha ay dhankaas ay u gudbaan. Sidoo kale horeyba daawadayaashana waan filaya waa la socdeen, waan u gudbinay sarkaal muhiim aha oo Tigreega oo kasoo jeeday ama qowmiyadda Tigreega kasoo jeeday oo ciidamada federal ka tirsana yaa gacanta lagu dhigay, kaas oo la sheegay in uu maaragtay xogo bixinayo oo Tigreega uu siinayo ku aadan arrimaha dagaalka iyo qaabka ciidamada federaalka ay wax u wadaan. Marka dagaal waxaa weeye cidiyaha maaragtay lagu dagaalamayo oo meel walba laysu adeegsanayo oo warbaahintii galay oo maaragtay khadkii internetka iyo biyihii iyo korontadii galay dhanka isgaarsiinta oo nooc walba leh ayaa la isu adeegsanayaa, oo maaragtay cir iyo dhulba leh, oo maaragtay awoodo maaragtay culus ay isu adeegsanayaan labada dhinac, oo mid mid kale uu doonayo in maaragtay uu waxa weeye uu maaragtay kusoo afjaro awoodiisa maaragtay muddo kooban. Waan ogaan doonaa marka halka uu wax salka dhigto iyo maaragtay sida uu wax noqdo. Daawadayaashana marba waan wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, aada ayuu umahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.